Beesha Jidwaaq laga hadlo wanaageeda, danaheeda, maslaxadeeda aarta. In cid far lagu taago ama qabiil lagu taago ama cidka lagu waxeeyo looma qabanayo. Waxaa loo qabtay maslaxadda beesha Jidwaaq, jumhuuriyadda iyo kililka meeshay joogtaba intii maslaxadeeda, iyadoo cidna waxba aan yeelayn, nabadgelyo aan ku ciyaarayn. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu beeshu way taageeraysaa, xagga iyo xagga way taageeraysaa. Marka hawshaas ayaan u nimi iyo si arrimaheena hoosaaneed iyo muxuu ahaa maamulkeena hoosaaneed aynu u hagaajisano oo mid u noqono. Midda kale, si wixii khilaafaadka la iska ilaaliyo oo aad u noqotaan dad midaysan, had iyo jeer iska warqaba aad u noqotaan. Balse waxaan ku bilaabanaynaa aayado qur'aan ah oo noo akhriyayo Maxamuud Caydi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Anigu muddo badan baa socday, meelo badan baa maray. Haddii aan maray, waxaan arkay in beesha ay u baahan tahay, beeshan ay u baahan tahay inay midowdo, inay danaheeda ka tashato, inay maslaxadda ka shaqayso, in dowladaha iyo xukuumadda jirana ay nabadgelyada kala shaqayso. Nabadgelyadu waa nolosha koowaad weeye. Wixii ka maqanna, wixii ka maqan, waxyaalahay ka maqan ay tabanayso, in ay dowladda la hadasho si nabadgelyo ah iyadoo doodaysa. Haddii la yidhahdo dhinac rabshaan u kacayna ama fidmaan abuurayna, fidma nabad ma keento. Nabadgelyo ayaa wax laisku weydiistaa, waa la doodaa, waa la weydiistaa. Marka waxaa laga baahan yahay in intaa la dulqaato la yidhaahdo saasaa igu dhacday, aad dacwadda aad geysato oo u dulqaadato oo aad waxayso oo aadan ku dadaalin gacanqaad iyo rabsho iyo fidna abuur aad ku dadaalin.
مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waad mahadsantihiin kulligiin inta kasoo qayb gasho o dhan. Arrintan ay isugu nimaadnay waxaa weeye waa 10 qodob weeye. Qodob kastana waxaan siinaynaa in aynu ku ansixino, sababtoo ah haddii aynu qodobada hareero marno, waxaa weeye isku dhexyaac badan baa imaanaya. Waxaan rabnaa inaynu inta qodob ee ku qoran, ee 10-ka qodob ee meesha ku qoran, inaynu qodob walba sidii aynu maxaan ku oran lahaa aynu uga tashan lahayn inaynu sheegno, kadibna aynu qorno qodob walba waxa aynu ka oran lahayn. Marka laakiin waxaynu siinaynaa insha Allahu tacaala min 3 daqiiqo si ay qof walba odayaashu ay nagu soo gaabiyaan. Marka waxaan kusii dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabeynaa adeer Cabdikokola. 3 daqiiqa aynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Kolley ka bogan kari mayno, laakiin si uu mataqaanaa aragtida guud iyo gubaabada uu nagu soo mataqaanaa nagu soo gudbiyo. Adeer Cabdikokola, fali fadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahow tala toosan oo muwaafaqa le Ilaahowna sii, Ilaahowna toosi, Ilaahow jidka habboon nagu hagaaji, adaa wax hagaajiya, Ilaahowna hagaaji. Ha la tashado waa talo fiican, ha la tashado waa talo fiican. Maxaa jira, sida Jidwaaq yahay si habboon ma aha. Runta marka la sheego, inuu tashado, in Jidwaaq la qaybiyana maya, in Jidwaaq la qaybiyo maya. Marba meesha dhibtu joogto, dadka guddida ee dadka madaxda u ah inay sheegaan, laga tashado, dabadeedna meeshaas wixii loo qaban karo loo qabto baan qabaa. Maxaa jira, hayna qaybinina. Qayb waxa Soomaali ku burbursan tahay maanta waay. Tala lagama goosan karo. Haddii nin qabiili yahay, tala lagama goosan karo, dhib buu noqonayaa ku dhex jirta dadka. Ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay guddiga aan samaysano wuxuu soo garto oonu ku tashanno in la sameeyo, inaan la kala waxwaxaynoon kanaa kan iyo kana Kismaayo iyo muxuu ahay Jigjiga iyo kan aan la dhihin. Dhibtu meesha ay ka soo arkaan inay markaas in laga wada hadlo, dabadeedna loo tashado, dabadeedna wixii loo hayo wax lagaga qabto inay fiican tahay anigu qabaa.
Waayo, waxaa Maxamed Jidwaaq waa siinaynaa isna 2 daqiiqo, insha Allah.
London adikaa joogtid, dhalinyaraa joogto, odayaal baa joogto khibrad leh. Marka kaalintiinii baa u baahannahay inaad naga caawisaan, shiro samaysaan, at least adika aada midowdaan. Haddaa adika midowdaan, aniga waan ku faanayaa. London Turkiya shir bay qabsadeen, horumar bay samaysteen. Hadda dhalinyaro waxaa jirta ururkaas haddaan anigu wada aan idin qaybiy, kulligin waa idin qaybiya malina. Dhalinyaro Sacuudiga joogta ayaa isxilqaantay. Sacuudigay ku nool yihiin, $300 ay qaataa, haddii u bataanba $250 u qaataa bishii. Ayuu wuxuu u shaqeeyaa Carab u shaqeeyaa. Waxaa maas qaarkan idin kamid ah inuu soo marteen wadamada Carabta. 250 ama $300, $25 bay isku qoreen qofkiiba. Nin walba Yurub markaa dhahdid, "Niyow, ceel baan qodanaynaa anagoo Jidwaaqa ama Naasriya ama Xagar baa wax u baahan," wuxuu ku leeyahay, "Maxaa interest ana iiga jirta?" Soomaalida aan aragnay maalin walba waxaan aragnaa reer bel hebel TV-yada lasoo fadhiistaan, bel hebel oo isbitaal samaysatay. Bilaa calaykum, damiirkiina wadiisiin waay. Beel hebel markaa maqashid isbitaal bay samaysatay, beel hebel waxay samaysatay iskoolay samaysatay. Yay u sameynayaan? Dadkoodii ilmahoodii ay kasoo tageen. Wiilashaan yar yar waxay awoodeen dhalinyaro annaga ah oo badda soo mari leed oo Boosaasi joogto oo raba naftooda inay magafo soo galaan, inay u sameeyaan baleen. Lacagta ay iska aruuriyeen ayay Kismaayo ku geeyeen. Dhalinyarada hadda waxay ka mid yihiin shaqaalaha Kismaayo ka shaqeeya, ama ciidamaday qaar galeen, qaar booliiskay galeen, qaar daraawiishtay galeen. Ha bixinay dheheen, lacag baa idin siinaynaa, taga boos Kismaayo. Marka waxaan rabaa inaad dhalinyaradaas ku dayataan. Marka wax ku samaystaan, waxay ku samaystaan ceelal bay sameynayaan, waxay sameynayaan isbitaallay sameynayaan, waxay sameynayaan iskoolay sameynayaan. Waxay ka bilaabeen midnimada Jidwaaq. Waxaan ka bilaabeynay dheheen, Jubbaland baan ka bilaabeynaa.
Aad baa umahadsan yahay Axmed. Insha Allahu tacaala 2 daqiiqaan siinayna Axmed, insha Allah. Aan noo soo gudaan Axmed, 2 daqiiq, insha Allah.
In badan baynu kala maqnayn. Waxa aynu ku kala maqnayna waa hawl baan u malaynaya meel walbaan joogno, laakiin caawa aad baan ugu farxsanay inaad idinkoo dhan soo wada timaadaan. Laba arrimood baan waxaan malinayaa hadda. Midna waa midda guddiga iyo qaabka wax loo dhisayo, midna waa waxqabadka guud iyo sidii aad macnaha waxa idinka aad mustaqbalkiina waddada aad raaci lahaydeen. Midda guddiga kolley waxa odayaashan u daynayaa oo waan dhegeysan doonaa insha Allah. Laakiin midda aan raba inaan ka hadla waxa weeye, bini aadamku wuxuu ku faanaa wuxuu yahay. Bini aadamkuna dallad baa jirta la harsado oo geed baa la harsadaa. Geedkii baad sarrifteen oo qaybsiseen. Geedkii markaad sarrifteen waxba noqon maysaan. Welina intuu Jidwaaq isu yimid oo uu arrimahaas intuu ka eegay idinkoo mar curadkii ah oo mar garaadkii Absame ah, mar curadkii Absame ah, mar garaadkii ah, mar dhulkan kililka laleeyahay dadkii xoreeyey ee curadkaa aad tihiin oo lafiin ay ku baaba'san yihiin, ayaa aydan marna isku dayin inaad hankiina kor u qaadaan oo meel hoose un aad mar walba joogtaan. Waa nasiib darra wey taa inaad ka gudubno oo la kaco oo la iskaashado oo sidai walaalka sheegaya aad waa la yaqaanaa jilbadii hoose, waa dee jilbadaas aad bay u fara badan yihiin oo dareerku waa badan yahay, laakiin aad dalladaas guud ku dagaalantaan waxay idin keenaysaa in aad noqotaan dad muctarif ah oo wax ka qaata Geeska Afrika, hogaamiye Absamo oo dhan soo ceshada curadnimadoodii. Waad ceshateen garaadkiina iyo curadnimadiina iyo baawarkiina exercise garayaad noqonaysaa. Laakiin inta aad reer hebel taagan tihiin, dee reer hebel waxa ku qabsan maysaan. Marka taas haddaan intaa kaga baxo, waad ogtihiin dhibaatada idin haysata Jubbaland idinku haysata, midnimada xumadiina dhibkaasoo dhan keentay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Jubbaland oo ah afhayeenka jaaliyadda Jubbaland, waan idin wada salaamay dhammaan ragga halkan taagan ee reer Jubbaland intooda badan ay ah kasoo jeeda ee Jidwaaq. Waa rag aada isu badan oo soo halgamay oo wax badan oo soo qabtay. Waa halgamayaashii, waa Jidwaaq Absame, waa curadkii. Baaq bay rabaan inay u diraan oo annaga ay noogu yeedheen ka maadaama aan nahay mas-uuliyiintii jaaliyadda Jubbaland oo ah ay ka cabanayaan maamulka uu Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha ka yahay, oo ah maqaamka ay ulahaayeen, ay ku lahaayeen gobolka Bu'aale ee la geenayay guurtida in ay ka leexiyey degmooyinkii ay xaqa ulahaayeen, sida degmadii Xagar iyo degmadii mataqaanaa Naasiriye iyo degmooyinkii kale ee xaqa magaalada Kismaayo laftigeeda aynan ka helin wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Aqalkii sare hadday noqoto iyo xildhibaanada naftigooda soo socdo ay waxoogaa shaka ka muujinayaan. Marka madaxweynaha waxaan ay ka codsanayaan in ay uu aada dib ugu noqdo nidaamka power sharingka ee Soomaalida hadda ay ku dhaqanto. Wuxuuna inta uu yaryahay baa la xaliyaa, haddii uu weynaado dhibaato keenaya. Madaxweynuhu haddii uu Jidwaaq waa qabiil, waa curadka Absamo weeye, waa qabiil weyn weeye runtii, waana halgamaaga hadda dadka soo halgamay ee xoreynta iyo nidaamka iyo deegaanka magaalada Kismaayo. Dadka ugu badan ee hantida ku haysta waa iyaga, ciidanka dadka ugu badan waa iyaga, dadka ku dhintay waa iyaga. Inta ragga halkaa taagan inuusan walaalkii iyo adeerkii ku dhiman xoreynta Kismaayo ma laha. Laakiin in la garab maro oo shakhsiyaad fikirkoodu uu tusay in ay ka leexiyaan waxay xaq u lahaayeen, taa waxay keeni kartaa in ay bilowdo wax maxaa taqaanaa dhibaato hor leh oo ay tirsadaan. Taas waxay codsigaas ay noogu yeedhan maanta inaan u gudbino madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo uu eego xildhibaanada iyo nidaamka structureka Jubbaland, in uu wax badan ka bedelo oo uu qaybtii reerka ku lahaa uu siiyo. Ayay annaga maanta noogu yeedhan inaanu annagoo ku hadlayna codka afka Jubbaland jaaliyad ahaan in aan u gudbino madaxweynaheena. Waxaan jeclahay inuu naga aqbalo. Dee codkiini waan gudbinay ka anugu afhayeen ahaan. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland, isaguna Sheekh Cali halkan jooga, Sheekh Cali Xaydar, oo isaguna in badan soo halgamay oo taqaanaan, oo isaguna doonaya inuu ka hadlo. Waxaa ugu aan kusoo gunaanadayaa, shaygu inta uu yaryahay ayaa la xaliyaa. Madaxweynuhu ha dhayalsanin reerkan waxa ay tabanayaan hadday noqoto.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin kulanka meesha aad isugu timaadeen. Anigoo kulankan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan u diro salaan diiran maamulka sare ee Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wasiiradiisa, xildhibaanada iyo dowladda Jubbaland. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland, magacayguna uu yahay Cali Maxamuud, hase ahaatee maanta aan ka jaaliyad ahaan aan magacii jaaliyadda ku hadlaynin oo aan ku hadlayo dadka halkan isugu yimid beel ahaan Jidwaaq. Madaxweynuhu waxaan leeyahay beesha dhammaan way ku wada salaamayaan beelweynta Jidwaaq. Waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waxayna kaaga fadhiyaan qayb ahaan wixii xaq ay u lahaayeen inaad siisid. Oo maanta waxa weeye xildhibaanadii iyo golihii sare midna iskama dhex arkaan beeshu. Marka in aad maaragtay beesha waxay xaqa u leedahay aad mar labaad dib u fiirisid oo beesha xuquuqdeeda la siiyo iyo aqalkii saraba. Beeshuna waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso, inay maamulkaaga ay kobciso ayay diyaar u tahay. Gacmo wadajirba waxbay ku wada qabtaan baa la yidhi, wadajir bay wax ku qabtaan. Marka midnimada iyo wadajirkana waa shay muhiima. Marka kaasaan baaqaas oo madaxweynaha codsigaasaan usoo jeedinayaa in uu jaaliyadda Jidwaaq ama communityga Jidwaaq ee Jubbalandiga inuu xuquuqdooda mar labaad dib u fiiriyo, waxay xaq u leeyihiinna uu siiyo. Waad mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waxaa isna inala jooga oo xubin muhiim oo jaaliyadda ka mid ah oo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee West Yorkshire, Maxamed Jidwaaq, runtii ragga wax badan soo qabtay oo ragga Jubbaland soo halgamay ah. Maxamed Jidwaaq isaguna jaaliyaddan waa kasoo jeeda. Haddii hoos loo eego, waa garaadkii Absame weeye, waa Jubbaland weeye, waa reer Kismaayood weeye. Maxamed Jidwaaq, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan beesha Jidwaaq, dhammaan jaaliyadda Jubbaland meel walba ay joogto. Waxaan halkan isugu nimid inaan maanta jeedino shir jaraa'id oo aan ka cabanayno wasiiradii la qaybiyey dowladda Jubbaland, xildhibaanadii iyo golihii sareba intaba aan ka wada qadsannahay. Wasiirada Axmed Maxamed Islaan isaga ayaa gacantiisa ku qaybinaya. Xildhibaanadu waa arrin kaleeto, dowladda federaalka iyo sidaan waxu doonan annaga inoo taala. Laakiin Axmedow, annaga Jubbaland waxaan nahay guddigii Jubbaland qurbaha ka sameynaya, maalin walba arrinta Jubbaland u taagnaa. Maantana hal wasiir baynu ku leenahay. Beesha Jidwaaq waxay degtaa dhul dhan 400 oo kilomitr, ka bilaab afka Afmadow ilaa iyo Bu'aale ayay degtaa. Beelo aanan deganeyn deegaanka ayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeenno badan leh. Kuma laha wasiir ku-xigeenna, ma lihin golaa ciidamada, saraakiisha ciidamada. Dadka ugu badan ee ku dhintay Jubbaland oo ilaa hadda dhaawaca oo ilaa hadda ayna dowladda Jubbaland u qabanin waa beesha Jidwaaq. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa dhalinyaradii ku dhaawacantay ilaa hadda bukaankoodii ayaa maalin walba qurbaha lacag usoo aruurinaa, waxaynu ku dhinteen u halgamayeen inay Jubbaland xoreeyaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaa arrimahaas oo dhan fiirisid. Annaga waxaanu taaganahay mar walba midnimo inay horumar Jubbaland gaarto, laakiin waxaynu aragnaa duusi nagula sameeyey. Haddaynu nahay beesha Jidwaaq, waxaanu kaa codsanaynaa inaan xaquuqdii aan ku lahayn Jubbaland oo dhammaystiran aan helno.